Cameraman noqon karo hebel adeerkan waa ahaayaa qabiilkaas hebel hebel ayaa cameraman ah, filmaad samayn jir, kaasaan kuusoo la soo qabana, asagoon khibrad u lahayn oo koorsooyin u galin oon aqoon u lahayn. War cameradan start stop lagu sameynayo axbaabi ee la daarayo la daminayo, kaas cameraman lama dhaho. Cameramanka waa saxafi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan iqaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa jan u ololay ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan, in alaale inta dhibana ah ee xaqu uu ka maqan yahay. Alla subxana watacala waxaan ugu baryaynaa inuu Alla subxana wataala xaqooda soo saaro, khaasatan beelaha Banaadiriga oo aad iyo aad loogu tuntay xaqooda. Insha Allahu tacaala muslimiinta meel kasta ay joogaan Alla subxana watacala waxaan ugu baryaynaa inuu nasri casiis ah oo weyn oo ballaaran Alla subxaana watacaala uu siiyo. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media. Mar labaad waxaa idin leenahay haddii maalin ay ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan, meel kastaa joogta Alla subxaana watacaala idinku xifdiyo. Insha Allahu tacala barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla awoodila idmo, madaxweynaheena Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sir uu lahaa oo la faafiyey. Sirta ka dambeysa ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago haddii Alla awoodila idmo. Waxaan kaloo aan rabaa markaa kadib markaan idinla wadaagana kadibna fariinna halkan ugu soo jeediyo dowladda Soomaaliyeed iyo kaamirmaanada Soomaaliyeed ee dunida dacaladeeda jooga, khaasatan qolada u shaqeysa ama u shaqeeyaan madaxda Soomaaliyeed u shaqeeya. Haddaan barnaamijkan usii gudagalo, waxaan la socotaan maanta waxaa aad iyo aad qariib nagu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo qaaday sir isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamza oo ay kula hadlayeen aqalka sare ama madaxtooyada ay kula hadlayeen sir qaas ah ay labadu ku sheekaysteen ayaa sirtooda ayaa lasoo qaaday oo la gatay oo ummad kale loo geeyey oo social mediaha lagu baafinayay. Waxaan rabaa marka labadaas barnaamijkaas sirta ka dambeysa rabnaa inaan idinla wadaago. Taa ay tahay xaqiiqatan horta waa wax xanuun badan. Madaxweyne Xasan Sheekh ceeb ayaa soo food saartay. Wuxuu duubay film uu ku duubay madaxtooyada uu ku duubay, waxaa laga duubay asagoo u raaligelinaya ama baryaaya madaxweynaha Eritrea Saweerka, asagoo baryaaya oo dhahayo walaalkayga raalli ahow, xaqiiqatan waa waxaa tahay nin wadanka wax usoo qabtay iyo adiga cabaad a soo sameynaya. Marka sida dadka ay sheegayaan waa erey lagu soo qasbay inuu madaxweynaha Eritrea inuu raaligelin uu kaga bixiyo. Taana waa dhici kartaa anaga, laakiin cilmi qeyb ma sheegi karna. Dadka qaarkood waxbay ku dardarsan, laakiin aniga maanta waxaan usoo fadhiistay inaan mulaaxadeeyo maahane inaan laakiin dareensiiyo khaladaadka meesha ka imaanaya keliya usoo fadhiistay, maadaama rugcadaa saxaafadeed aan ahay in badan kasoo shaqeynayay, dadka i garanayo i garanayo. Ugu yaraan 25 sano ayaan cameraman ahaa oo filmaadka aan duubi jiray, walow shaashada aan ka dhex muuqan jirin, laakiin fikradana badan aan sameyn jirin oo dad badan wax soo baray. Marka waxaan rabaa markuu horeyso cilada meesha ka timaada inaan ifiyo. Waxaan la soconaa mar kastaba Soomaaliya sida ay u dhan tahayba waxay badanaa isticmaalaan qabiil ayay isticmaalaan. Qabiilkana waa tan keliya ku baabi'inayo, wax badan ka haleynayo. Saaxiibkaaga kaaga qaalisan qabiilka aad daba ordaysid, saaxiibkaaga kaaga qaalisan walaalka qabiilka aad usoo dhaweysanaysid, saaxiibka ceesho ceesho milixda ah ayaa kaaga dhow. Marka maanta ceebtan taalo madaxtooyada, madaxweynihii hadda waxaa la sheegaya waa isqariyey, qaac buu isku duubay, waa yaaban yahay. Ra-iisul wasaare Xamza saasoo kafale waa yaaban yihiin. Dukumentiyaala laga hayaa oo ugu yaraan saddex qeyb afar qeyb naqanayo. Hadda qeybta koowaada lasoo daaye asoo raaligelin bixinayo, walaalkeyga oo iga raalli ahaa, walaalkeyga saaniga waa qaladaa naga dhacay, waxaa tahay ninkii waddankaas wax taray. Hadda ka horna wuxuu dhahay ra-iisul wasaare madaxweynaha Asiyaasi Afwerki waxba nooma qaban uu dhahay, caay ayuu dabad u qabsaday. Marka labada shay oo ceeb maanta keentayaan rabaa inaan maanta banaanka soo dhiga. Marka midda koowaad waa waxay tahay madaxweynihii Soomaaliya, qofka markuu madaxweyne naqanayo ama mas-uul uu naqanayo, waxaa loo baahan yahay inuu ahaado daakir, inuu ahaado oo dhaki uu ahaado oo caaqil uu ahaado, maskaxdiisana ay aad u shaqeyso, aragtidiisa fog iyo tan dhowba labadaba uu ku xisaabtamo. Maanta madaxweyneyna kheyr Allaha siiyo, yani jaahilnimo kuma tilmaamaye, laakiin waxaan ogaa nin aqoon-yahan inuu ahaa, inuu yahay ogaa oo wax badan kasoo shaqeey, wax Waxbarashana kasoo shaqeeyey, laakiin waxaa ku cadfanaa oo gadaal u dhigay qabiilka, dib u dhigay. Haddii uu isticmaali lahaa aqoontiisa, uu isticmaali lahaa aqoontii uu isticmaali jiray uu isticmaali lahaa, waxaa laga yaaba waxyaala qaarkood oo jalaafooyin u dhigaa inuu kagbudi lahaa, lianna aqoonta isticmaashid waxay kaa reebaysaa xumaan kasta aad sameyn lahayd, waxay dib u dhigaysaa xumaantii aad sameyn lahayd, dib u dhigaysaa, aqoontaa celinayso. Laakiin haddii aqoontaadan isticmaalin oodan isticmaalin oo meel aad qabiil aad la soo baxdid, qabiilkii marka wuxuu kula aadaa xumaantii, meesha xumaanta kula aada. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaday dhankii aqoonta ayuu ka leexday, khibradii iyo experiencegii uu lahaa ee bulshadii uu maamuli jiray ayuu kasoo leexday, wuxuu usoo leexday qabiila usoo leexday. Qabiilku waa tan hadda maanta marka madaxweynaheena markuu campaignka uu ku jirayna, yani dowladihii adduunka uu dhagaa ka jafay, wuxuu ilooweyba haddii lacala madaxweyne aad naqatid, ninkan maanta aad jafaysid, haddii aad hataa maaragta oo yani aad wax ku sameynaysid, campaign aad ku sameynaysataa, waxaa fiican qolada aad la dagaalamaysid ama dagaalka idinka dhexeeya kaliya la dagaalan. Laakiin wuxuu gacanta la galay dad mustaqbalka dambe haddii madaxweyne aad naqatid aadan ka maarmeyn inaad xiriir aad la samaysid. Caay ayuu aflagaada ayuu la galay, wuxuu ka sheegay madaxweynaha si xuno ayuu u sheegay, dowladda Eritrea waxbuu ka sheegay, ardaydii la qaaday, ardadii la qaaday tababarka loo qaaday xumaan ayuu ku sheegay. Hadda marka ereyada waa isdiidayaan. Waxaa fiican qofka inuu xisaabtamaa fiican, waxa hadalka aad ku hadlaysid inuu kugu soo naqanayo ma xisaabtamin. Marka maanta waxaan rabaa fashilka waxa keenay waxa waaye labada shay aan rabaa inaan sheego waxay tahay: fashilku horeysan waa tan oo qabiilka uu isticmaalay, tan labaadna tan waa isagoo aanan fiirsanin markuu hadlaya hadaladiisa aan quruxda badneen oo iskaga hadlaayay oo qabiilka uu dhanka qabiilka u leexday, aqoontii uu kasoo jeestay. Marka fashilka waxaa keenay in markaan qabiilka idin leeyahay, axbaabi, yani asxaabteeda, waxaan rabaa inaan idin sheego, markaad wax sameynaysaan ama mas-uul haddii aad tahay ama nin meel maamula haddii aad tahay, waxaa fiican inaad raasatid ninka khibradda u leh, aqoonta u leh, maskaxdiisa shaqaynayso oo waxaan yaqaano inaad raasatid. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jameecadoodii waxay geysteen madaxtooyada, waxay geysteen markii oo yani madaxweyne ay naqdeenba qabiilay geeyeen. Qabiilka ma shaqaynayo, lianna khibrad umaba lahaba, aqoon umaba lahaba. Cameramanka la geynayo, ama Xasan Sheekh ha u shaqeeyo ama Farmaajo ha u shaqeeyo, waxaa lagu geeyey qabiila lagu geeyey. Haddii maanta khibrad lagu geyn lahay ama imtixaan inta loo galo la dhaho madaxtooyada waxay qaadanaysaa cameraman ayay qaadanaysaa oo khibradaas leh, aqoontaas leh, marka dowladda waxay qaadanaysaa imtixaanka ninka ku guulaysa dildhihi lahay, waxaa soo bixi lahay anaga kolaa kasoo bixi lahayn oo weligeena yani qabiil aanan isticmaalin oon dagaalnan wax qiimo aan ku lahayn oon ognahay qiimaha uu leeyahay saxafiga uu leeyahay ognahay ayaan ka qayb geli lahayn. Kadibna haddii layga guulaystana alxamdulilah dhihi lahaa, haddii aan guulaystana waxaan ogahay saxaafadda sharafta ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay iyo awoodda ay leedahay aan ogahay. Waxaa la rabay qola saasoo kale inay raadsadaan. Marka taas lama sameynin, waxaa garabka gacan daawashaa la sameeyey, dadkii aqoonta u lahayn lama raadin, waxaa la keenay marka qabiilaa lagu keenay, reer waa hebel, waa reer hebel, cameraman waa aqoon waa yaqaana, ma hebel ayaa cameraman noqon kara, hebel adeerkan waa ahaayaa qabiilkaas, hebel hebel ayaa cameraman ah, filmaad samayn jir, kaasaan kuusoo la soo qabana, asagoon khibrad u lahayn oo koorsooyin u gelin oon aqoon u lahayn. War cameradan start stop lagu sameynayo, axbaabi, la daarayo, la daminayo, kaas cameraman lama dhaho. Cameramanka saxafiga waa inuu yaqaanaa, khibrad inuu u lahaada, waa inuu saxafiga uu yaqaanaa waxa xiraya, wax furaya inuu yaqaano. Marka maanta waxaa lagu keenay marka qabiilaa lagu keenay. Marka nin qabiil lagu keenay oo asagaba gaajeysnaay oonan aqoon khibradan faa'iidada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay uusan ogeynoo qabiilka kuntan weyn a meesha la keenay. Marka ma diideysaa marka haddii qof kale qabiilkiisa mucaaradis ku ahaayeen haddii la keeno inuu hadalkaa qaadayo? Lianna markiis hore qabiil lagu keenay, ma nin dhisan may ahayn, nin oo aqoon u leh may ahayn. Waxaa dhacday marka inay bahashii ay naqato qabiil ahaan loo keeno, kadibna madaxweynaha lagu xumeeyo ama si kasta ha naqdaan wadani aanan ahayn, lacagtaas keliya u daran ama lacag ha laga gata ama yani qabiilkiisa ha ku xumeeyo. Ada calal cumuum rabitaankooda ayaga, rabitaanka qofka kaamirmaankaas rabitaankiisa ama qabiilka qabiilkiisa rabitaankiisa keliya ayuu ku shaqeynaa. Wixii lasoo dhaho soo qaada, madaxtooyada u keenaa. Waxaasaa marka waxaa keenaya marka in fashil ku dhaco sirtii madaxdii siraysay, kaameradii, kaamirooyinkii ku xirnaa madaxtooyada ku xirnaa waxaa loo dhiibay qabiil kalea loo dhiibay oo qabiilka fadhi aanan ahayn ama nin khibrad aanu lahayn oo qabiil lafaha ka galay oo markuu madaxtooyada ka baxo in qabiilkiisa uu la kulmayo, warbixinadii dhan u gudbinayo dowladda oo ku sheekaysanaayen, asxaabtiisa u gudbinayo ama walaalihiisa u gudbinayo ama qabiilkiisa u gudbinayo. Marka taa ayaa keentay. Marka sirta ka dambeysa waxa waaye madaxweyneyaashiina soo dhaafay markay dooranayeen saxafiga ama cameramanka ama wariyaha khaaska ah ay dooranayeen, waxay ku doorteen rabitaan ku doorteen, kuma aysan dooranin aqoon, kuma ay doonanin. Sidaa daraaddeed marka waxaa imaanaya marka Ama qabiilka aad ku samaysay ayaa waxaa kugu soo naqanaya. Marka waxaa samaysay dib kugu soo laabanaya. Marka waxaan leeyahay Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa Xamza, waxaan idin leeyahay khibradda aqoonta waa isticmaali weyseen, idinkana aqoontiin waa isticmaali weyseen, dadkii aad keenteen aqoontooda waa ka faa'iidaysan weyseen. Marka maanta waxaa maanta keenay maanta fashalka idinku didi wax kale ma ahan, idinkaanan baraarujsaneyn. Haddii lacaala markii Farmaajo la joogay hataa oo wax un lasoo haleeyey, waxaa la rabay haddii aad ridaysaan hataa qolada aad ka qaadaysaan waa inaad u qaadataan, aad tirahdaan imtixaana la qaadaa, waa inuu qofka ahaadaa, waa inuu shuruudo uu lahaadaa, shuruudooyin uu buuxiyaa, waa inuu noocaas ahaadaa, waa inuu noocaas ahaadaa, waa inuu noocaas ahaadaa, waa inuu noocaas ahaadaa. Kadibna markuu buuxiyo shuruudaha buuxiyana, kadibna la weydiiyaa qaabka uu shaqayn lahaa iyo farsamadiisa la weydiiyaa. Laakiin maanta ma la sameynin. Waa in adeerkay wan abtiga ka geyseen ka xaxaawiya. Maanta xaraada maanta idin taalo waxaa laidinka hayaa farar badanaa laidinka hayaa. Tan waa tii koowaad, waxaa dhiman tii labaad, tii saddexaadaa dhiman oo channelkaas Gayan oo yani uu haayo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala fashilka keenay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkiisa, maxaa la dhihi jiray, Xamza, inay hadalla qaarkood ee madaxtooyada ku sheekaysteen, dokumentiyaasha inta la qaada banaanka la geeyey, waxa keenay wax kale ma ahane barnaamijka lagu sameeyey qabiil ku dhisnaa. Wax qabiil ku dhisana horumar ma gaaraayo, ultima fashil ku dhamaanaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin kaamirooyinka banaanka la dhigay ayaa dhibaato keentay, kaamirooyinka meesha lagu dhigay. War kaamiro wax ma halayso, kaamirada waa qofka hawsha haaya ayaa wax ku dhiilo. Aniga idinla hadlaayo waxaan la soo shaqeeyey odayaal badanaa la soo shaqeeyey, aan rabin magacyadooda in halkan kasoo sheego, oo madaxda dowladda ka tirsanaa. Waxaan waa cameraman aan u ahaan jiray, documenti aan u ahaan jiray. Wiiligayga xataa ma isku dayin inaan sirtooda aan bixiyo, lianna cameramanka waa hooyadii umulisada ayuu lamid yahay. Qofka habarta hooyada umulisada ah ee dhalisiisa gabdhaha dhalisiisa ama hooyooyinka dhalisiisa, ilmaha ka dhalisa, wax badan ayay arkaan, haddana wax ma sheegaan, lianna waa loogu talagalay inay hawshaan ay arkaan ayada kaligeed inay ku koobnaataa loo baahan yahay, xumaanteeda iyo wanaageeda inay ayada ku koobnaato. Saxafigana waa sidaas oo kale asagana, khaasatan cameramankana waa sidaas oo kale, inuu mee wuxuu arko waa inuu umul u ahaada, uu afkiisa xirnaadaa, oo haddii la dilaayo hataa oo dilitaan la dilaayo hataa inuusan bixinin sirta, uusan bixinin oo sirta adkeeyo, laana awood ayaa la siiyey. Meel dadka aan geli karin ayaa la geeyey, meel aan dadka aan ka aan u dhowaan karna la geeyey, madaxweynaha agtiis la tegi karnaa la geeyey, awood iyo kalsooniyaa la siiyey. Marka kalsoonidaas la siiyey ayaa keentay marka saxafigii inuu bahashii ku dhedheelo oo bahashii baaba'do, oo maanta dhibaatada oo hadda la sheegayo oo madaxweynihiiba oo hadda wejiga hataa bir u qaad uu kor u la'yahay, oo ceebta maanta soo gaartay adduunka dhan qabatay. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, weli rajaa leedahay. Haddii maanta calooska culaaskaas kusoo gaaray, dagaal ha sameynina, ana raadina aqoon-yahano, qabiilna ha raadinina, ee raadsada walaalayaal dad idin qalma oo aqoon u leh, yaqaana saxaafadda waxay tahay yaqaana. Qabiil dadka aad ku keensateen waa tan hadda idin baabi'inaya. Meel kasta aad tagtaanna ayaga idin hortaagan oo dulmiga aad ku samaynayseen, meel kastana yani horumar aad ku gaarin. Marka taa ayaa keentay. Marka sirta ka dambeysa waxay ahayd meesha qofka loo dhiibtay, kameramaanka loo dhiibtay ayaa qabiil lagu keenay, khibradna uma laha inuu ku shaqeeyo barnaamijkan saxaafadda ama kamermaannimada ku shaqeeyana khibrad uma laha. Taa ayaa keentay in maanta sirta la bixiyo. Taa waa mid. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo walaalahayga kaamirmaanada Soomaaliyeed ee dunida dacladeeda jooga ee filmaadka qaado ama wariyayaasha ah. Walaalayaal, xaqiiqatan waxaad tihiin dad oo ummadda kale ka soocan, ummadda kale ka soocan. Markaan idin leeyahay waxaad tihiin, mar haddii cameraman aad tahay oo camera aad qabatay oo howl aad samaynaysid oo editing aad samaynaysid oo barnaamij aad kala fangareynaysid, waxaa loo baahanya walaalow inaad ahaatid nin qarsoon, inaad ahaatid nin sirtiisa aan la arkaynin. Xataa filmaadka markaad samaynaysaan waa inay idin ahaadaan meel meesha aad ku edit garaynaysaan waa inuu camera security ahaadaa oo qolalka u xirnaada, aanan qofma soo gelaynin. Magaaladan hadda aan joogo, Holland, ayaan waxaan kala shaqeeyay ugu yaraan 3 sannadood ayaan yani studio ka shaqeynaya, barnaamij aan sameynaya. Stuudiyaasha barnaamijka la sameynayo, walaalayaal, xataa shimbir inay ka dhaqaaqdo laguma talagelin. Shimbir inay ka dhaqaaqdo waxaa loogu talagalay ninka soo duubay, kii codka soo qaaday, qalawd maanka, ninka codka soo qaadayay. Anaga Soomaali hadda codka iyo isku wadaan ka dhignaa, waa labada kaamirmaanada ah, ninka codka soo qaadayay, ninka producerka ahaa iyo gacanyarahiyada koowaad, gacanyaraha labaad iyo iftiinshaha. Sideedaas ruux ayaa kaamirada filimka isla soo aadayaan. Markay meesha soo aadaan sideedaas qofood wax dhaafsan haddii wax baxaan, sideedaas qofood lala xisaabtamaa. Marka waxaa la aadaa meel security aa gelaysiin oo aan cidna aanan loo ogoleen. Waxaa la idiin sii awood meel kasta aad ku tegi kartaan.
Walaalayaal, ma ahan inaad sirta aad bixisaan oo sharafta dalka aad ku dheeshaan ama sharafta madaxdiina aad ku dheeshaan, la'aana madaxdaadii Alla subxaana wa tacaala ayaaba idin dhahay ka dambeeya madaxdiina ka dambeeya, oo yacni haddii aad wareertaan hata madaxdiina wax weydiista, madaxdiina ka dambeeya. Marka nin ku aaminay oo sir kuu dhiibtay maanta in qabiil ah u isticmaashid, walaalow, waxaad sumcad dishay kaamirmaanadii kale daacadda ahaayeen ayaad bahdishay. Kaamirmaanadii kale oo waddankood u shaqeyn lahaa ayaa maanta waxaa gaarsiisay in la dhaho kaamirmaanada dhanba waa yani shakiyaan ka qabnaayo, waa inaan qabiil aan raadsanaa. Waxaa gaarsiina wax kale maan adaa gaarsiinayo oo kaamirmaankaad isku sheegaayo oo maanta inta sir lagu dhiibay sirta inta qaadid wadana ummadda aa la shirgaraysay ama qarash aa ku bixisay, qarash lagugu siiyo sirta aa ku bixisay. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaal, haddii sirta laydiin dhiibtay ama marmarka qaarkood waxaan arkaa kaamirmaanada oo aroosyada duubayaan. Aroos aad soo duubtay, dharkii gabadha waxaa mar qaarkood waxaa jira gabadha oo timaha u qaabanaa jiraan oo kaamira si caadi u qabanayso kale. Waa ina adiga waxaa tahay ninkii kala shaandheynayaa tahay. Laa cameraman ma ahan in start stop le aad taqaanid, shuruucdana aadan ka seenin. Taa cameraman lama yiraahdo. Cameramanka waa inuu aada, waa inuu buuxaa shuruudo uu leeyahay, shuruudaas waa inuu buuxiyaa. Marka walaalo, haddii aad tahay cameraman aad tahay oo shuruudihii aadan buuxin karin oo qalbiga qabiilkaaga jira ama xumaan ay kugu jirto, waxaa laga yaabaa meel aad tagtay oo ciddiina isku dagaalsan yihiin, cameraman ahaana lagu watay. Markii filinka aad soo duubtidna ciddiina inta u keentid oo barnaamij sirteenna aad bixisid, adaana lagu qabana adduunya aakhirana waxaa tahay nin rufyaana tahay dadka isku diray. Marka waxaan leeyahay walaalaha kaamirmaanada ee ka shaqeynaya Soomaaliya, khaasatan ayaan hadlaya wiilasha Soomaaliya jooga ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, cameraman mar haddii aad naqatay waxaad ka duwan tahay ummadda kale, waad ka duwan tahay. Sharaf Alla subxaana wa tacaala ayuu ku siiyey. Waxaad gaaraysaa heer, waxaad gaaraysaa jaakada madaxweyne inaad saa u taawato oo tirahdid jaaka madaxweyne ee kuletiga waa kaa qaldan yahay, xoogaa istoosi inaad dhahdaa aad gaaraysaa, adoon aqoon aanan lahayn oo jaamacadna aad ka soo baxin, keliya kaamirmaannimadaa ku gaartay, Ilaah subxana wa tacaala ku gaarsiiye. Marka walaalo, ha ku dheelin sumcadda kaamirmaanada ee filmaadka duuba ama barnaamijyada soo saara, producer ah ee aqoonta leh ee khibradda u leh, ha ku dheelin. Haddii aad tahay qabiil aad tahay walaalo, kaamirada iska dhig, dhig kaamirada ee magaalada tag, xamaali noqo ama qorigaaga qaada, dagaalka sameey. Ilan kaamirmaanka dagaal ma dagaalamo, dagaalkiisa wuxuu ku dagaalama keliya waa kaamiradaas ku dagaalamaa. Waxaadna haysataa wax weyn ayaad ummadda u haysaa. Haddii maanta aad naqatidna nin laga shakiyey, ummaddan inaad shaki gelisay oo dhibaata keenisay. Hadda waatana taagan tahay wixii kaamirmaan oo dhan oo Soomaaliya deganaa inaad shaki aan la geliyey. Waxay taagan tahay maanta cid aan aaminayna ma lahan, cid aan aaminayna ma lahan, oo waxay taagan tahay ninkan aamkan wax howl u dhibanabe waa in la baarbaaraa. Markaan taasi ay tegaysa aamin daraa imaanaysa oo jeebkiisa gacanta la geliyo iyo moobeelkaaga ma shaqaynaa iyo moobeelka demi iyo awooddaas. Anaga waqti kaamirmaanna waan ahaa, weligeyna layma baarin, weligeyna sir dad ay leeyihiin ma bixinin. Madaxdii haddaan la shaqaynaya qaarkood wasiire u badan yihiin, haddii i daawanayaan meeshaan idinku salaamay dhammaantoodna magacoodna raba inaan sheego. Waa qolo Alla subxaana wa tacaala oo barakeeyey, islana soo shaqaynay ilaa iyo muddo isla soo shaqaynay, weligeyna xumaantooda ma gudbinin. Haddii la idilaya hataa la idilaya kow layga siinayn, waxa go'aankaygu ahaa inuu sirtooda uu xifdiyo, maadaama i aamineen. Qofka ku aamineyna waxaa fiicanka inaad amaanaada aaminaada lagu aaminay inaad ilaalisid. Qofka haddii nin ku aamino, haddii aa qayaantid, Alla subxaana wa tacaala ayaa kaa jaasinaya. Marka walaalaha kaamirmaanadan waxaan leeyahay walaalayaalo, sumcadda ayaad naga rideen. Anoo u hadlaya magaca kaamirmaanada u hadlaya, sumcaddeena ayaad dhulka ku dhigteen, waxaad nagu dheesheen qiimihii aan lahayn ku dheesheen. Aniga kaamirmaan uma aqaana nin mobile inta meel iska soo qaato, iska soo duubayo oo YouTube iska soo fadhiisto. Cameraman uma aqaan aniga. Waxaan cameraman u kasaa ninka professionalka ah, kaamirada waa kaamirada weynta inta soo qaata oo barnaamij inta ku sameeya oo edit gareeya oo kala jarjara wixii wanaaga ee soo qaata, wixii xumaana jara, kaas ayaana cameraman u kasaa, oona khibradda dadkii aan kasaa asxaabteeda ahaayeen inay daawadaana macquul ah. Waxaasaan cameraman u kasaa. Hadda cameramanadii way bateen, gabar kasta mobile ayay wadataa, mobilkaas kaamirada la gelinaya, waxaa la leeyahay bismillah, la duwa, khalaas, waa dhamaaday. Cameraman kaas maahan sheekh. Camera shuruud ayay leedahay, shuruud ayuu leeyahay, shuruudihiis in la buuxiya loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, haddii aqoon u lahayna seminaaraa la idin furaaye, noo imaada, anagaa idin barayno oo idin barayno qaabka shuruudaha cameramanka qaabka uu shaqeeya, insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa aan ugu talagalay inaan Xasan Sheekh Maxamuud fashilka ku dhacay ama sirta banaanka loo soo dhigay sababta keentay inaan idiin sheego, iyo kaamirmaanadii Soomaaliya ka shaqaynayay ee wiilasheena Soomaaliyeed ee hadda kaamirada naqdeen qaabka u dhaqmaayaan inaan wax uun aan kaga yidhaahdo aan ugu talagalay barnaamijkayga caawinta aan kusoo gabagabeynayaa. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux mudnaato, haweenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.